Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada warkii habeennimo ee Horn Cable TV oo idinka imanaya xarunta warqabadka telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Horiya Axmed Horiya. Qodobada wararkeega ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa soo kormeeray xarunta shaybaarka cuntada iyo dawooyinka ay yeelanayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli jiraan dad iyagu doonaya in doorashada dib loo dhigo. Shirka qorshaha magaalaynta iyo hagidda dhulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagaga hadlay warqad qoraal oo ka soo baxday xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ee ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ay ku qaadeen saldhig ku yaalla duleedka magaalada Kismaayo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada warkeegii oo faahfaahsan. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan.